Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa duleedka galbeed ee magaalada ay kaga hortageen maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada reer Oodweyne oo u diyaar ahayd soo dhoweynta wafdigan. Intaasi kadib waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca iyo guriga martida, halkaasi oo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha sarreysa ee uu kala kulmay. Waxaa kale oo wasiirku faahfaahin ka bixiyey safarkiisan iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inaan kormeer baan ku yimi Oodweyne. Runtii waxaan jeclaa inaan wakhtiga wakhti ka horraysa imaado, laakiin nasiibka iyo wakhtigaa Ilaahay qoray hadda qoray. Insha Allahu tacaala, sidaa guddoomiyuhu yidhi, caawa inaan joogaan rabaa oo caawa waan idinla baryaa haddii Ilaahay ka dhigo. Si guud ahaanna inaan u waraysto madaxda gobolka iyo degmada iyo odayaashaba baahayaadka magaalada yaalla, hadday noqon lahayd xag caafimaad, xag waxbarasho, xag biyo, xag xoolo, xag beero, intaba inaan iswaraysanno, aan war aan qaado, war aan geeyo madaxweynihii iyo golihii wasiirada aanu geeyo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurrey iyo maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadcelin isugu jira ka soo jeediyey. Geesta kale ee dowladda hoose ee Oodweyne ayaa saaka olole nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan ballaamaha dowladda oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradaha, ciidamada bilayska iyo ururada bulshada. Maayirka degmada Oodweyne iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh ayaa iyagu bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ololahan kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.